Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamkeed hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si habsamile uga socota magaalada Garowe, caasimada Puntland. Madaxda dowladda federaalka, mucaaradka iyo kuwa maamul goboleedyada oo ka qaybgelaya iyo xogo dheeraada oo laga helay dhaqaalaha ku baxay xafladaasi iyo halka laga keenay. Odayaasha dowlad deegaanka oo joojiya xalinta khilaafka muddooyinkii dambe ka taagnaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo si deg dega looga yeeray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Xildhibaankii saddexaad oo ka baxay xisbiga uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirweyne looga hadlayo horumarinta nidaamka garsoorka ee dalka Soomaaliya oo lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Baaritaan lagu hayo muwaadin Soomaali Kanadiyaana oo loo xiray weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Hay-adda dhakhaatiirta aan xaduudda lahayn ee MSF iyo madaxda wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray oo la ogaaday. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ee aad wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid a laba diyaaradood oo isku dhacay xadka Talyaaniga iyo Faransiiska iyo khasaare ka dhashay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba ayaga oo dhammaystiran wararkaasi. Hana hilmaamin inaad subscribe dhahdo channelkan, siina share garayso wararka iyo barnaamijyada Garaad TV. Isku soo noqda habboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasi oo ay si habsamile kaga socoto xafladda lagu caleemo saarayo madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa ka qabsoomaya xafladii caleemo saare ee ugu saameynta badnayd abid ee ka dhacda magaaladaasi Garowe ee caasimada Puntland tan iyo markii la aasaasay maamulka Puntland. Waxaana waxyaabaha saameynta u keenaya xafladaasi ka mid ah in lagu casuumay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dad kale ra'yi duwan oo ka kala socda dowladda federaalka, mucaaradka kasoo horjeeda dowladda, maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale oo xafladaasi ka qaybgelaya. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ka socota magaalada Garowe waxaa ku sugan oo ka qaybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iminkana ah hogaamiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee loo soo gaabiyo magaciisa UPD, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iminkana hogaamiye ka ah xisbiga Himilo Qaran oo dhowaan uu ku dhawaaqay, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya, iminkana ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo si weyn u mucaaradsan dowladda uu iminka hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale ka qaybgelaya munaasabadda oo ku sugan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed. Waxaana markaasi sidoo kale munaasabadda ka qaybgelaya 20 wasiir oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, 30 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, 50 xildhibaan oo ka socda baarlamaanka dowlad goboleedyada, wafuud caalami ah oo ka socda dalalka caalamka ee Soomaaliya taageera sida Turkiga, Ingiriiska iyo dalal kale oo reer Yuruba oo xafladaasi ka qaybgelaya, iyo qaar ka mid a dalalka Afrika oo safiiradoodu ay joogaan magaalada Garowe, caasimada Puntland, khaasatan halka ay ka socoto xafladda lagu caleemasaarayo madaxweynaha cusub ee Puntland. Wafuudda ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka ee ka dhacaysa magaalada Garowe ee caasimada Puntland ee lasoo dhaweynaya tan iyo shalay waxaa ugu dambeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaana markaasi soo dhaweynta loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ahayd mid ka gedisan soo dhaweyntii loo sameeyey mas-uuliyiintii ka horreysay. Waxaana soo dhaweynta madaxweyne Farmaajo si weyn looga dareemay dhammaan magaalada Garowe oo qaybaha kala duwan ee shacabka reer Puntland ee Garowe ku sugan ay isugu soo baxeen bartamaha magaalada Garowe, khaasatan barxadda ay caanka ku tahay magaalada Garowe, halkaasi oo boqolaal dadweynaha ay soo buuxdhaafiyeen. Waxaana garoonka kaga hortagay madaxweyne Farmaajo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland. Waxaa sidoo kale Garowe lagu soo dhaweeya isna Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka qaybgelaya munaasabadaasi caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Sheekh Shariif ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu tago Garowe, islamarkaasina aanay ku cusbayn tegitaanka Garowe oo uu kol hore dhowr jeer intii uu madaxweynaha ahaa uu tagay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Marka la eego xajmiga ka qaybgalayaasha munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxay muujinaysaa in weli reer Puntland ay yihiin kuwo markaasi xadaaradda federaalka iyo ku dhaqankeeda Soomaaliya inteeda kale kaga horreeya. Madaxweyne Siciid Deni xafladda lagu caleemasaarayo waxay kulmisay madaxda dowladda dhexe, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, siyaasiyiin, mucaarad iyo muxaafid isugu jira, waxgarad, culimo.
Bulsho, indheergarad, aqoon-yahano ka qaybgelaya xafladaasi oo xaadirsan goobta ay ka dhacayso. Waxaana magaalada Garowe maalmihii ugu dambeeyay laga dareemay dhaqdhaqaaqa iyo mashquulka ku aadan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Waxyaabaha xiisaha leh ee xafladaasi markaasi xamaasada u yeelay waxaa ka mid ah in ay ku kulmayaan madaxda kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi goobta ay ka dhacayso xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland ay ka jeediyaan hadalla xanaf leh oo ay markaasi isku dhaliilayaan, inkastoo Puntland ay war ka soo saartay hadallada laga jeedin karo munaasabadaasi. Waxaana wasiirka warfaafinta Puntland uu sheegay in mas-uuliyiinta ka khudbaynaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland laga doonayo oo keliya inay ka hadlaan mawduuca quseeya xafladda caleemasaarka Puntland iyo horumarka Soomaaliya, balse aanay ka hadlin waxyaabo kala fogeyn kara ummadda Soomaaliyeed oo markaasi isku sii diri kara madaxda dowladda federaalka, mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa laga cabsi qabaa in mas-uuliyiinta mucaaradku ay halkaa ka jeediyaan hadalla ay ku dhaliilayaan dowladda federaalka, maadaama siyaasiyiinta qaarkood aanay weli fursad u helin inay hal goob la fadhiistaan madaxda dowladda federaalka, lagana yaabo inay ka faa'iidaystaan fursadaasi oo ay goobta ay fadhiyaan ku dhaliilaan madaxda dowladda federaalka ee uu horkacaya madaxweyne Farmaajo. Mas-uuliyiin dowladda federaalka ayaa iyaguna doonaya in halkaasi ay ka jeediyaan hadallo ay ku doonayaan inay isugu soo dhoweeyaan ummadda Soomaaliyeed, mucaaradkana ay fariimo ugu dirayaan. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland ayaa waxaa ku baxaya dhaqaale aada u fara badan, waxaana la sheegay in dhaqaalahaasi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu jeebkiisa ka bixiyey, islamarkaana uu doonayo in xaflad ka qurux badan xafladihii hore ee lagu caleemasaari jiray madaxda Puntland uu ka dhigo magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, oo iminkaba si habsami leh looga dareemayo xafladda lagu caleemasaarayo madaxweynaha Puntland. Ammaanka magaalada Garowe ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana halkaa ku sugan ciidamada maamulka Puntland oo si gaara amniga u ilaalinaya iyo qaar ka mida ciidamo ay keensadeen madaxda maamul goboleedyada oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidankaasi ayaa muran badan ka abuuray gudaha Puntland, waxaana dadka qaar ay dhaliileen ciidamada uu Garowe kala degay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa magaalada Garowe kala degay ciidamo qaasa oo lagu sheegay ciidanka ilaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo si qaasa u ilaalinaya goobta uu degan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana la sheegay in sababaha uu ciidankaasi Axmed Madoobe u watay in ay tahay inuu cabsi ka qabo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu khilaaf xoogani kala dhexeeyo. Puntland ayaa waxa ay martigelinaysaa xafladii ugu saameynta badnayd ee ka dhacda deegaanadeeda, waana xafladda lagu caleemo saarayo madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida haddii aan aadnana, maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Axmed Shido oo ah wasiirka maaliyadda Etoobiya, waxaana socday wadahadallo lagu xalinayo khilaafka. Ha yeeshee odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeyay ay joojiyeen xalinta khilaafkaasi, kadib markii garabka Axmed Shido ay diideen xalintaasi iyo in khilaafka wadahadal lagu dhammeeyo. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed oo ka mid a odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in odayaashu ay go'aansadeen inay joojiyaan wadahadallada lagu xalinayo khilaafkaasi, maadaama sida uu sheegay uu markaasi diiday guddoomiyaha xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Axmed Shido in wadahadallada uu ka qayb galo oo xal loo dhan yahay la wada gaaro. Waxa uu sheegay garaadku in dhowr mar ay wadahadal ugu yeereen Axmed Shido, ha yeeshee uu uga baxay ballamo ay la galeen, taasina ay keentay inay joojiyaan wadahadallada lagu xalin lahaa xiisada u dhexaysa madaxweyne Mustafa Cagjar iyo Axmed Shido oo ah wasiirka maaliyadda dowladda Etoobiya. Weli waxaa taagan khilaafka labada mas-uul, waxaana mar kale Addis Ababa looga yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo horay wadahadallo ula yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale Axmed Shido, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Etoobiya, oo uu iminka khilaaf xoogan kala dhexeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu warqad u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Master Cagjar ayaa laga sugayaa in uu tago saacadaha soo socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa doonaya inuu xal ka gaaro isfahamwaaga siyaasadeed ee maalmahan dambe ka dhex jiray madaxweyne Cagjar iyo Axmed Shido oo hogaanka xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida iminka haya. Isqabqabsiga ayaa la xiriira dhinaca siyaasadda iyo xilal la isku qabtay qaabka loo magacaabayo, waxaana uu salka ku hayaa is-afgaranwaaga iyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac, mas-uuliyiin cusub oo la magacaabayo iyo qaabka Loo maamulayo siyaasadda dowlad deegaanka. Axmed Shide ayaa doonaya inuu meesha ka saaro Mustafa Cagjar, booskiisana la geeyo shaksi kale oo madaxweyne looga dhigo dowlad deegaanka. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo soo farageliyey qadiyadan ayaa doonaya inuu xal ka gaaro wixii dhacay ee ay labada dhinac isku khilaafeen. Lama oga sida uu noqon doono khilaafkaasi iyo sida loo dhammayn doono khilaafka labada dhinac iminka ka dhex taagan, waxaana uu doonayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in labada dhinac ay heshiis gaaraan. Bishii Agoosto ee sanadkii hore ayaa mawjado hirar siyaasadeed wata oo markaasi ka dilaacay dowlad deegaanka waxa ay kaliftay in xabsiga loo taxaabo ugu dambeyntii Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana taasi ka dhashay in isbedella ay ka dhacaan dowlad deegaanka oo madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka laga dhigo Mustafa Cagjar oo iminka haya talada dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya haddii aan aadnana, waxaa maanta gebi ahaanba ku dhawaaqay inuu isaga baxay xubinnimadii xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cali Cabdi Cismaan. Xildhibaan Cali Cabdi Cismaan ayaa mar soo noqday guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee isbeddelka dhowaan uu ku sameeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay inuu hakiyey xubinnimadii xisbiga UPD ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna isaga baxay xisbigaasi. Qoraalka uu soo saaray xildhibaankaasi ayaa waxa uu qornaa: "Waxaan ahaa xubin ka tirsan xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD. Waxaan rabaa halkan in aan idinkula wadaago, laga bilaabo 26-ka Janaayo 2019 waxaan caddaynayaa in aan iska hakiyey xubinnimadii xisbiga UPD. Asxaabtayda kale ee UPD waxaan u rajaynayaa guul, horumar iyo UPD oo noqda xisbi qaran," ayuu yidhi Xildhibaan Cali Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, iskagana baxay xisbigaasi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xildhibaankii saddexaad ee ku dhawaaqa in uu markaasi isaga baxay xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD, waxaana horey uga baxay xisbigan xildhibaanada kale ah Xildhibaan Maxamed Xasan Idris Geney iyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Arrinkan ayaa la sheegayaa in ay saameyn ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo heshiis la gaartay qaar ka mid a xisbiyada, maadaama uu loolan adag ka dhexeeyo xisbiga UPD iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo kula loolamaysa gudaha baarlamaanka xisbiyada kale ee kasoo horjeeda dowladda federaalka, sida xisbiga UPD iyo xisbiga Wadajir oo doonaya in ay kuraas badan ay ku yeeshaan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay heshiis la gaaraan qaar ka mid a xildhibaanada. Balse dowladda federaalka ayaa inta badan la wareegtay gacan ku haynta baarlamaanka Soomaaliya oo ay si weyn u taageersan yihiin xildhibaanada badankood dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, arrinkaasi oo boos u diiday qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka oo iminka aan matalaad badan ku lahayn baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Baaritaan ayaa lagu hayaa muwaadin Soomaali Kanadiyaana oo loo xiray weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Muwaadinkaasi oo lagu magacaabo Cabdixakiin Guuleed oo 45 sano jir ah waxa uu ka mid ahaa dadkii loo xiray weerarkii ka dhacay magaalada Nairobi, kadib markii Al-Shabaab ay 15-kii bishan ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Nairobi weerar markaasi ay qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wuxuu bishan 18-keedii kasoo muuqday maxkamad ku taalla Nairobi. Dacwadna waxaa la sheegay in lagu soo oogay, dacwaddaasina ay ku saabsan tahay inuu ku lug lahaa weerarka halka ka dhacay, waxaana garsooruhu amray in Guuleed Yuusuf iyo dhowr kale lagu sii hayo xabsiga muddo 30 maalmooda. Dacwad oogaha guud ee dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji oo la hadlay warbaahinta dalkaasi Kenya ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiintu ay baarayaan wicitaanka telefoon uu Cabdixakiim Guuleed ka helay mid ka mid ah dadkii weeraray hoteelka Dusit D2 ee Nairobi, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaa ku daray in Cabdixakiim Guuleed loo haysto inuu fariin qoraala ka diray telefoon ku diiwaan gashan magaca xaaskiisa. Dhinaca kale, eedeysanaha walaalkiis oo lagu magacaabo Cabdul Guuleed ayaa sheegay in ciidanka Kenya walaalkiis ay kasoo qabteen xilli uu joogay guriga qoyskiisa oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Cabdul Guuleed waxa uu tilmaamay in walaalkiis yahay qof aan wax dembi ah lahayn, islamarkaana uu Kenya u yimid xaaskiisa, lana filayay in dhowaan labadooduba ay dib ugu soo laabtaan dalka Canada. Waxaa kaloo uu waraysigiisa ku xusay in ay qareen u qabteen walaalkiis, islamarkaana ay isaga la soo xiriireen waaxda arrimaha caalamka ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Canada.
Una sheegeen in Cabdixakiim Guuleed uu ku xiran yahay xabsiga Nairobi, islamarkaana uu caafimaad qabo, loona dacwoon doono. Muwaadinkaasi Soomaali Kanadiyaanka ayaa loo haystaa in uu wax ka ogaa weerarkii dhowaan lagu qaaday hoteel ku yaala bartamaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo ay ku dhinteen dad gaaraya 21 ruux, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wuxuuna weerarkaasi saameyn badan ka dhaliyey gudaha dalka Kenya. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa ay sheegtay inay ka jawaabi doonto weerarkaasi, islamarkaasina ay cawaaqib xun marsiin doonto kuwii weerarka ka dambeeyey. Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarkaasi, waxayna wacad ku mareen inta ay ciidanka Kenya ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya inay wadi doonaan weerarada iyo qaraxyada ay ku beegsanayaan caasimada Kenya ee Nairobi iyo magaalooyinka kale ee dalka Kenya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa lagu wadaa in lagu qabto shirka horumarinta nidaamka garsoorka ee dalka. Shirweynahan oo sanadla ah kuna saabsan wadatashi ku aadan horumarinta nidaamka garsoorka dalka ayaa lagu wadaa in horaanta bishan soo socota ee February lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ay haatan socoto qabanqaabada loogu jiro qabsoomidda shirkaasi. Waxaa ka qayb geli doona ergooyin kala duwan oo ka kala imaanaya gudaha dalka iyo dibaddiisa, iyada oo lagu gorfayn doono arrimaha la xiriira garsoorka dalka. Sidoo kale shirweynaha sanadlaha ah ayaa markaasi aragtiyo looga dhagaysan doonaa shacabka Soomaaliyeed, sida uu warbaahinta qaranka u sharaxay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Abshir Cumar Cabdilaahi. Maxkamadda sare ee dalka ayaa wada dadaalo ku aadan horumarinta nidaamka garsoorka dalka si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan adeeg garsoor oo dhammaystiran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysa inay hormariso nidaamka cadaaladda iyo garsoorka dalka, waxaana madaxweynaha Soomaaliya u dhowaan magacaabay garsoorayaal sare oo markaasi ka qayb noqonaya garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka, si markaasi dadka Soomaaliyeed ay cadaalad u helaan. Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay meelaha uu garsoorkeedu aad u liito. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku jirnaaye, waxaa ku kulmay Muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda qorshaynta iyo madaxda hay-adda dhaqaatiirta aan xaduudda lahayn ee MSF. Kulanka oo socday muddo markaasi 3 saacadood ah ayaa waxaa looga hadlay howlaha hay-adda dhaqaatiirta aan xaduudda lahayn ee MSF ee Soomaaliya ay ka wado, hanaanka ay u socdaan mashaariicda dhinaca caafimaadka, iyadoo oo kulanka ay goobjoog ka ahaayeen madaxda wasaaradda iyo mas-uuliyiinta hay-adda MSF. Xogayaha joogtada ee wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Aadan Maxamed, ayaa ku bogaadiyey hay-adda dhaqaatiirta aan xaduudda lahayn ee MSF howlaha ay ka wadaan dalkeenna in dib u bilaabaan tan iyo sanadkii 2013-kii kadib. Waxa uu sheegay inay u mahad celinayaan hay-adda dhaqaatiirta aan xaduudda lahayn shaqooyinka ay Soomaaliya ka hayaan. Sidoo kale xogayaha joogtada ee wasaaradda qorshaynta ayaa sheegay in ay ka wada hadleen istiraatiijiyadda 2019 ee hay-addan ay uga howlgalayso qorshaheeda Soomaaliya iyo sidii loogu salayn lahaa baahiyaha caafimaad ee haysta shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta hay-adda ay u sheegeen in ay qabanayaan waxyaabo badan oo ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. Madaxa hay-adda dhaqaatiirta aan xaduudda lahayn ee MSF ayaa soo dhoweeyey hanaanka ay u socdaan geedi socodka shaqooyinka Soomaaliya ee dhinaca samafalka. Tallaabo wanaagsanna waxa uu ku tilmaamay sida ay ula xisaabtamayso wasaaradda qorshayntu hay-adaha gaarka loo leeyahay, islamarkaana loo ogaanayo shaqooyinka ay ka wadaan Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay xarunta wasaaradda qorshaynta ayaa tilmaamo ka bixinaya dadaalada kala duwan ee wasaaraddu ay wado ee mugga leh ee dhinaca la xisaabtanka hay-adaha iyo ka warqabka hay-adaha ka howlgala dalkeenna, si loo ogaado shaqooyinka dalka ay ka wadaan, islamarkaana shaqooyinkaasi loogu saleeyo baahiyaha ummadda Soomaaliyeed haysta. Ugu dambeyntiina khasaare ayaa ka dhashay shil diyaaradeed oo ka dhacay xadka ay wadaagaan dalalka Talyaaniga iyo Faransiiska. Khasaaraha ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen diyaarad nuuca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterka iyo mid nuuca yar ah. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa laba qof oo dhaawaca ka helay goobta ay diyaaradahan ku burbureen, sida bartooda Twitter-ka ay kusoo qoreen mas-uuliyiinta waaxda badbaadada buuraha ee dalka Talyaaniga oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano CNSS. Shilkan dhimashada sababay ayaa ka dhacay goob lagu magacaabo Ruter oo u dhow magaalada la yidhaahdo Aosta oo ku taala xadka dalalka Talyaaniga iyo sidoo kale Faransiiska. Laba diyaaradood oo ay la socdaan dhaqaatiir iyo kooxaha gurmadka degdega ayaa loo diray halka uu shilku ka dhacay, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta gurmadka degdega ee dalka Talyaaniga.
Shaqaalaha samata bixinta ayaa wata qalabka biraha lagu jaro si ay markaasi u badbaadiyaan dadka kale oo ay suurtagal tahay inay nool yihiin, iyada oo dadka halkaasi ku dhaawacmayna loo qaaday isbitaalka. Ilaa iyo hadda ma cadda sida uu shilku u dhacay iyo cidda markaasi saarnayd labada diyaaradood ee isku dhacay. Warbaahinta Talyaaniga ayaa soo tabinaysa in isbitaalka ku yaala goobta uu shilku ka dhacay uu howlgeliyey waaxyaha gurmadka degdega ah iyo tiyaatarada qaliinka lagu sameeyo si ay u caawiyaan dadka ku dhaawacmay shilkaasi diyaaradeed. Dhacdadan ayaa kusoo aadaysa xilli uu meel xun marayo xiriirka diblomaasiyadeed ee wadamada Talyaaniga iyo Faransiiska. Dhowaan dowladda Talyaanigu waxay ku eedeysay Faransiiska inuu ka mid yahay dalalka markaasi booba hantida Afrika. Hadalkaasi ayaa si weyn waxa uu uga caraysiiyey dowladda dalka Faransiiska oo u yeertay safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya dalka Faransiiska oo su-aala laga weydiinayo hadalkaasi kasoo yeeray dowladda Talyaaniga ee ka caraysiiyey dowladda dalka Faransiiska. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonayso wararkeenu in daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan, hana hilmaamin inaad sii share garayso wararkii barnaamijyada Garaad TV. Mahadsanidin.